Aniga inaan naag iska dhigo ma jecleen, balse xaaladda ayaa igu adkaatay. Markaa Soomaaliyey iga wareejiya. Okay.
Soomaalida waxay dhahdaa damiin firowcin waa loogu qoraa. Marka si firowin waxa idinku qoro waaye inta garaadka saaxiibka u ah oo aqligooda macnaha shaqaynayo oo waay araga oo beezaani ah waa fahmayaan qofka inuu qof dumar yahay, dumarnimo ay ku dhalatay ilaa haddana ay dumar tahay. Saas rabaa inaad ku xaqiijiyo, Samiira dumar waay. Shabeelka Mudug confirm maane, 100% million confirm waay. Dumar waay, dumarnimay ku dhalatay, dumarnimay ku weynaatay. Waa idin xitaa waxa waye naagaha ka hela hataa maaha. Naaga waxaa jira lesbian oo waxa waaye ayada hadda qaabkay u labisatay aa ujeediin, waxa waaye macnaha sharciga rabta inuu ka hesho. Waa idin sheegi doonaa barnaamijka waa laga dhisay, dadka kala dhisay, dad kala shaqey kulli waa idin sheegi doonaa. Baarisaas mayna kusoo xaqiiqsanay fanaaniin dad caana xog fadhisa 100%. Horta Shariifa ugu maanaysiin. Marka wixii adduunyada soo warwareegtaan, xaqiiqda rasmiga horta Shariifa ugu maanaysiin. Saas rabaa inaan kugu sheego gabadhan taariikhdeeda kulli waa idin sheegi doonaa. Waxaan waxay u samaysan waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye walaalayaal, qof walba xalimaad ay fiirsanayo. Adiga soo cambar kugu yaal hadda, soo ismuut inuu cambar kugu yaal. Haddii lagu dhaha ka warna adiga waxaa kugu yaalo ninka xubintiisa taranka, Xaliim maxaa dhahay adiga? Xalimada ila hadloo mugta dareenkaaga soo noqonaa, ilaan waa is ogtahay mugta inuu cambar kugu yaal, inaa caada ka imaado waa is ogtahay, ama wax soo dhal ama wax soo dhal. Saasoo kale waa qofkaan ujeediin. Shabeelka Mudug million confirm waa gabar dumar, dumarnimay ku dhalatay. Ilaahay subxana wataala dumarnimo ku abuuray. Sida adiga caada ka imaada, ayadana caada ugu imaadaa. Sida adiga dareen u leedahay, dareen u leedahay. Weli ayada lesbian maana, nimanka hataa ka heshaa weli. Taas waa idin sheegi doonaa, laakiin waxaana waxay u samaysan waa idin sheegi doonaa. Marka walaalayaal, horta waxa waaye dadkeena qaar isku garaad maahan. Dadkeena waxa waaye wixii loo sheego waxba horey ka dafaan. Daraamadan aad aad dadkeena u jecel yihiin. Waxna dadka qaarkood ma soo baraan, waa ogtihiin, wax ma soo hubsadaan. Taas marka waxay keentay annaga waxayna waa confirm, waa xogteena, waa fadhisaa meel kasto. Wax anigu kuma degdego, soo baaraa, soo xaqiiqsadaa, kadib waa dadka la wadaagaa. Qofkan oo dadka suuqa loo soo geliyo oo la dhahayo naag waaye, macnaha nin ay jir naagay iska dhigto, nin ay jirta, hadda nimadii kusoo noqotay, yaa waaye gabadha? Magaceeda waxaa lahaa Samiira Faarax. Sida u qaadatay sax waaye, waa Soomaali, waa Daarood, waa Majeerteen, waa Biciidyaan waaye. Ayada reer Mudug waaye oo reer Gaalkacyood. Waxa waaye mataqaanaa dadka isku taban maaha, dadka saboolka ah waaye. Macnaha waxa waaye dan Soomaalida waxay dhahaan dan dadka dan yarta, macnaha nolosha hoos macnaha kusoo koray waa gabadhan. Dadka bini'aadamka isku mid maahan. Qof noocaan waxaa la helaa dumar ah waddankan aan joognay joogaan. Wallahi bilaa tala ane hadda waa inay ka tagta umaleyna. Ani meel kale hadda joogaa shaqada yeniyaa la dhihi jiray. Wallahi bilaa tala nin aa umalaysa si u soconayso, socodka hataa aniga socod badan tahay. Wallahi bilaa qaabkeeda naasi yararey leedahay, waa caato sana kale caato u tahay. Wallahi wejigaa taa isleeyahay caddaan ahayd baa taas maane yeniyaa lahaa. Wallahi bilaa 8 aan isla shaqaynayn ثم والله بلا لم عنو dhashay inaan badin sheegin. Wallahi xitaa ragga finishka aan isla shaqaynayn axama jira hataa ii jira waxaan dumar miyaa mise nin waay. Way jiraan, adduunku way jiraan. Waxaas normal, waxaas wax qof biniaadamka laguma riixo. Soomaaliya laga helaa, waxaa laga helaa madow laga helaa, Carabaa laga helaa, Asiana laga helaa. Samiira horta waxa waaye 100% qof dadka noocaas ah waay, micnaha dadka u dhasha saan waay. Waxa waaye sidaa adiga cambara u leedahay caada kaaga imaada, ayadana caada ugu imaadaa. Xabiibkana hadlooya Shariifa idin xaqiijinaya gabadhan gabar waay, wayna ku weynaatay. Marka waxa waaye codka iyo waxaan gabdho badan oo noo saanaa jiro oo saan u eegaa jiro. Taas waa fahanteen walaalayaal. Gabadhan waxa waaye waa la ciilay oo waa ogtiin oo iyadoo Soomaaliya joogto macnaha muuqaaladeeda waa la hayaa. Gabadhan waxa waaye si loo dhihi jiray nin waay, nin waay, waxay dhan waa la hayaa. Gabadhan waatay soo baxday, ay soo aaday dhinacan Libi, meelaha soo martay ilaa oo kas Yurub ay soo gashay. Hadda sharciga marka waxay fanaa marka waxaan waxay u samaysay, walaalayaal. Horta kiiskan waxaa kala shaqeeyey in sawirkan la soo sameey, sawirkan filter waa is ujeedin. Waxa waaye hadda waxa waaye shaar caadiga qaata, macnaha sida nimanka camal isaga labisatay mee saan u jirta, sax waaye. Taqaanaa waxa waaye inay sharciga ku qaadato. Waxaa soo baxay dadka la shaqeeya waa idin sheegi doonaa walaalayaal. Waxaa soo baxay 15 sano kahor, 20 sano kahor iyo 8 sano kahor, xaliimooyinka markay Yurub soo galaan waxay isku dhiibi jireen in niman soo kufsadeen, in mataqaan nin lagu qasbay, laba cunug saddex cunug uu ka dhalay. Mataqaanaa waxa waaye dhibaato badan ay soo marto, waxaas isku dhiibi jireen, sharciga lagu soo jiray. 2021 wixii ka dambeeyey waxaa soo baxay gabdhaha inay isku dhiibaan inay macnaha ayada nin naaga ka hesho oo waxa waaye lesbiyaannimada, inay lesbian tahay. Wallahi bilaa tala qoomnimo isku dhiibaan. Raggana laakiin ragga ma badna, ragga waa yar yihiin. Rag yar saas isku dhiibo waa jiraan, Yurub isku dhiibo waa jiraan, laakiin ma badno, ma badno. Naagahan gabdho badan oo noocaana waa jiraan, gabdho badan oo caadi isku dhiibana waa jiraan oo sheekooyinka sababtay u rabaan in malgelin loo siiyo ee Soomaaliya uga soo cararayna way sheegaan oo sheekada saxay u sheegaan oo Ilaahay hadduu u kasana sharci waa la siiyaa, qaarkoodna waa laga daahiyaa, qaarna saanay isku dhiibaan. Gabadhan maadaama sharciga waxaa dadka buufiska dibadda qabay waa aragtay Libiya ku rafaado, ku dhibaatootay. Marka sharciga inuusan ka daahin waxaa la yidhi maadaama marka horeba aad Soomaalida midiya oo ku jiro Videoyada media tusi immigrationka markaas dhiibaysa. Waxaa dhahda waa kana anoo la wareysanayo, gabar caana ahay, waxa waaye waa li cunsureynayo, Soomaalidu ay riixayeen, waxa waaye waxaa tahay ninaan taa liidhahay, saan saana taa liidhahay. Marka ani waxa waaye Ilaahay saan ii abuuray, marka waxa waaye qof saana aan ahay, macnaha lesbian ama camal ahay camal. Sida ninka u labisatay, sida sharciga loo siiyo, macnaha waxaana waxay u sameeyay intaas le waay. Ilaahayna u kasta sharciga la siiyo waxa waaye, laakiin waxay idin xaqiijinaa inay tahay gabar dhalad ah oo u dhalatay dumarnimo ku dhalatay, cambarka ku yaallo, caadan ay ka imaado. Weli Samiira ma ahan naagaha ka hela ma ahan. Aad u fiirso, naaga waxaa jira naagaha ka helo. Samiira ma la keenaayo Samiiro naag shushuminayso ama Samiiro naag ku dhegaysa, laakiin dad gabdho badan oo caan waxaa lahayaa naago isu galmoodeen. Wallaahi bilaatallahi weligay ma sheegin, maanta idin sheegaya inaan soo bandhigana ma rabo. Maxaa yeele arrimahaas qofkaas ceebsi kale waa loo qariyaa. Wallahi bilaatallahi ilaa shan ilaa lix naago aqaana caane, qaar hadda Nairobi joogaan, qaarna hadda Xamaray joogaan, labana hadda Hargeysay joogaan. Wallahi bilaatallahi naagay ka helaan, naagay u galmoodaan. Wallahi wax xaqiiqa idin sheegaya. Samiiro saas ma ahayn, weligeedba saas ma ahaynbo. Shabeelka Mudug markay Gaalkacyo, Muqdisho, meel walba aadaysa, naag sida naag gabar camal, macnaa in gabdhaha la sheekaysto, la qoqoslo, naaya saana hesaa la dhaho, listataabto oo habeenka la seexdo, saas le waa bis sida dumar gabdhaha Soomaaliyeed le waay. Laakiin inay gabar dhuuqdo ee gabar macnaha waxa weye la leefto weligeed ma samayn. Maxaa yeelay shabeelka naagood, shabeelka Mudug waxay ka heshaan ninay ka heshaa. Maxaa yeelay Ilaahay saas uu abuuray. Waa confirm 100% waay. Hadda sharcigaanay ku qaadanaysa, waxaasay rabtaa inay samayso. Taas waa fahanteen. Hadda waxaa rabaa inaan idin sheegay marka yaa kala shaqeey. Waxaa kala shaqeey, walaalayaal, Qooqaaga Qaranka, gabadha saaxiibteeda Jaweeriya, yar kaloo Hargeysa joogo, yar kaloo Jarmalka joogo, yar kaloo oo wadamadan kale Yurubta inuu joogo. Lix qofaa kala shaqeysa kiiska, macnaha sawirka in la sameeyo. Kadibna waxa waaye saas in barnaamijka loo keeno, ayada la wareysto, ee kaamirada aysan furin, macnaha waa barnaamij laga soo wada shaqeeyo waay. Taas waa fahanteen. Sharciga Allah u kaso, isku soo duub. Shabeelka Mudug aa u taqaaniin, magaceeda Samiira, confirm maana million confirm dumar waay. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Nacalaa wejigayga aan wejigii naagahaba u ekayn ku yaal. War wejigan maxaa yaa iisan, maxaa iga khaldaniyo? Sug, bahashaan baa marinayaa, laakiin xagee ka geliyaa? Sug, halkana ka gelinaya, anaa aqaani meesha laga geliyey. Waa waata may xagga mare gee afka ula aada. Waa wareey, waa war. Kor ma mariyaa? May, kor lama mariyo, waa halkaa bes. Waryaa, waa soo caddaan raba bila kan dabool sig yow kana xagee la mariyaa? War hoy balaayo, war waxaan lagu caddaanayn showmaba lahanba, waxaan lagu caddaanayn walaysan lahayn. War wax walba waa lagu caddaadaa, wax walba waa lagu caddaadaa. Tan ma marsaday, qayba dhinac baa la mariyaa. Ka bax walaa ilaa galabtaanoo caddaanaa soo baxaya, galabtaanoo caddaanaa suuqa u soo baxaya. Tan maxaa ku qoran? Bortis haarad naga taa naga naxena sig. Tanna ayana halkaanaa la mariyaa.
Naatan saa mooday maaha.
War wallaahi waa soo caddaan rabaa, waa soo cad. Saxaabta waxaa idin leeyahay de maxaa u sheegaa? De waxaan u sheegaa ma garanayo.
Maantii hoy.
Kuwaana dhanna waa la marsadaa, kuwaana dhan waa la marsadaa, waxyaalaha dhan waa la marsadaa haddii Ilaahay idinkaga leeyahay. Kuwaan dhan waa la marsadaa, kuwaan dhan waa la marsadaa, kuwaan dhan waa la marsadaa.